Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin culus u diray xubnaha lagu haysto musuq maasuqa ee dalka ka baxsaday. Halkee ayuu marayaa dhismaha buundada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan? Warbixin arrintaasi ku saabsan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Maamulka degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan oo ka cabanaya taageero la-aan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo eedeyn culus u jeedisay Somaliland kana carootay weerarada ay ku hayaan magaalada Laascaanood iyo goobaha caafimaad. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo madaxweynihii hore ee markaasi Kongo ku eedeeyey inuu gabaad siiyey Daacish.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownay waa habeennimo Jimco ah, 14-ka Julaay sanadka 2023. Aynu ku bilownay wax faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo qof markaasi ismiidaamiyey isku soo xiray oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, nin naftihaliga ah oo isku soo xiray jaakada waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu isku miidaamiyey Cabdikariin Macalin Axmed oo loo yaqaana Farshaagle, islamarkaana ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda uu kasoo noqday gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxane ayaa waxa uu goor sii horreysay ka dhacay xaafadda Haanta Dheer ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana lala beegsaday mas-uulkaasi oo keliya. Ninkan ismiidaamiyey iyo sidoo kale Cabdikariin oo keliya ayaa la sheegay in ay qaraxaasi ku dhinteen, waxaana la sheegay in markaasi uu mas-uulkani la beegsaday uu kusii jeeday magaalada Dhuusamareeb. Afarshaagle waxa uu sidoo kale muddo kasoo shaqeeyey gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu ahaa markaasi waayajoog wax badan ka ogaa, sida la xaqiijiyey dad aqoon u lahaa ay xaqiijiyeen. Marxuumkani hadda ma uusan hayn wax xil ah ama mas-uuliyad ah, sidoo kalena muddooyinkii dambe ma uusan qaban xil, balse waxa uu aada ugu ololeyn jiray nabadeynta beelaha wadadega gobolada Shabeellaha. Ninkani isku qarxiyey Cabdikariin, inkasta oo aan markaasi la helin faahfaahino badan oo ku aadan, maadaama haddana goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in uu salaamay kadibna uu isku duubay, sidaasina uu ku qarxay. Isla wararka magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaynu ku guda jirnaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu salaada Jumcaha la dugtay boqolaal shacab ah. Waxa uu halkaasi fariin culus uga diray dadka markaasi lagu haysto musuqa islamarkaana ka baxsaday dalka. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale si qoto dheer ugu hadlay kiisaska la xiriira musuq maasuqa ee dalka ka dhacayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in dowladdiisa ay ka go-an tahay In ay suuriso xatooyada xoolaha dadweynaha, isagoona fariin u diray xubno eedeysan ee la sheegay inay dalka ka baxsadeen. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in dadka lagu eedeeyo musuqa ay heli doonaan garsoor cadaalad ah oo la wada arkayo, iyadoona maalinta dacwadooda la qaadayona dadka lagu casuumi doono fadhiga maxkamadda si ay uga markhaati noqdaan. Waxa uu sheegay in qofkii lagu waayo xatooyo xoolo dadweyne oo heli doono shahaado caddaynaysa inuu yahay qof aamin ah, dadka Soomaaliyeedna ay markhaati ka wada noqon doonaan intaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa fariintan u diray waalidiinta ama ehelka ay indhaha ka fiirsanayaan mas-uuliyiinta saameysa xatooyada ee guryaha waaweyn ka dhisanaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu degniin kama dambays ah u diray dadka mas-uuliyiinta ah ee indhaha ka fiirsada musuqa ee la sameynaya, kuwaasi oo aan ka hadlaynin ama aan ka hortegaynin. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlayay.
Iska ilaalinta xoolaha dadweynaha iyo dadka masaakiinta ah waxooda iyo Ilaahay agtiisa waxa ay ka yihiin ayuu sheikhu noo caddeeyey. Waa aad iyo aad ayuu u mahadsan, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan arrintaas aad iyo aad hoosta uga xariiqoon xoojiyo. Oo lacagta aad xadow haysidood qaadanaysidood daaraha aad ku dhisanaysidood ku dalxiis tagaysid, waayo lacagta ay dowladda ku qaban lahayd waxaasoo dhan. Haddii marka adiga lacagta aad qaadato, dowladdu maxay qabanay? Maxay wax ku qabanay? Waxaan qabaa in arrintaasi nimanka dhalinyarada ah ee wax xadayo bas inaanay ku sinayn. Carada Alla iyo ciqaabteeda kuma sinna kan beesada qaatee jeebka gashta bas kuma sinna. Walaalayaal, xisaabaadka waad aragteen, malaayiin doolar ayaa maqan. Dowladdii Soomaaliyana ayagoo magacii iyo heybaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyada xusin ayay maalin walba inta tagtee leedahay hanala kaalmeeyo, hanala saacido. Sawiraa jiro aan weligii taariikhda xasuustay aan ka ba'aynin, waa iga dhumay nasiib darro intii un la kala guurguuriyo la kala cararayo iga dhumay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu dambeeyey warbixintii waryahayaga Cabdimajiid Macalin Aweys. Markana buundada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaan ilaa iyo hadda xal rasmi ah loo helin. Halkee ayuu marayaa haddaba dhismaha buundada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan? Warbixintan waxaa degmada Buulo Burde kasoo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Waxaa maanta degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan soo gaaray wafdi ka socday jaaliyadda Hiiraan New Generation ee ka dhisan wadanka Norwayna, kaas uu hogaaminayay nabadoon Mukhtaar Xaaji Xasan Qorofoowa. Waxaana buundada degmada soo dhoweyn ugu sameeyey wafdiga guddiga dib u dayactirka buundada degmada Buulo Burde, nabadoono iyo qaar ka mid a maamulka degmada. Ugu horeyn, guddiga dib u dayactirka buundada degmada Buulo Burde ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha buundada.
Maantana waxaa halkaan nagu soo booqday walaalkayn Gurey Xaaji Qarofow oo ka yimid waddanka Norweyn oo u dhashay degmada Buulo Barde. Insha Allahu tacaala halkan ayaan kusoo dhaweyneynaa inuu ka muujiyo dareenkiisa iyo kaalintii oo halkan ku lahaa. Marka dad badan ayaa iga sii dambeeya oo ka hadli doono. Hawsha meel fiican ayay noo maraysaa. Shaqada saddex meelood laba meel ayaa hadda lagu dhow yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta dhiman inay noo dhammaan doonto, khayr noogu dhammaan doonto. Dadweynaha Soomaaliya waxaan u baaqaynaa kaalintooda inay qaataan.
Waa buundadii Buuloburte oo shaqadu ay tahay bilaaw ka socoto, waana danaha ummadda oo muhiima, ma aha danqaasa. Cid kasta bini aadan ee ahlu khayra waxaan rabnaa inay ka soo qayb gasho arrintaas. Waa halbowlihii Soomaaliya, waa dhibaato muuqato la gara karo, waa meelaha wax lagu bixiyo, meelaha ugu sharaf badan, ugu khayr badan. Cid allaala ciddii caqligeedu shaqaynayo, iimaankeedu shaqaynayo, damiirkeedu uu shaqaynayo, waxaan rabnaa, waad arkaysaane, cid allaala ciddii wax la bixi karto oo buundada soo caawi kartaa inay soo caawiso.
Walaalaha Norway, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaadaan leenahay, walaalo jiraan leenahay. Walaalaha ninkaas maanta martida noo uu matala Wuxuu ka hadlay iyo waxa meesha ka yaalla niman aan jawaab uga rabno waay, niman aanan ka dhamayn lagana dhammaan doonin waay.
Xaaji Garuuf oo marti looga ah jaaliyadda walaalaha Norway, baahida aanu ka celdhaaminayno 10-ka bilood aan cabanaynay muxuu ahay, isagaa indhihiisa ku arkay. Gacanqabad weynaan ka sugaynaa. Wuxuu waa bulsho adeeg, bulsho adeeg horumarineed waaye. Ma ahan siyaasadaha Soomaaliya ka jiro laisku jiijiidayo oo yacni qaabka daranna maahan. Waa bulsho adeegoo cid walba maslaxadeeda ka shaqaynaysa. Waxaan idinka filaynaa gacan wanaagsan, walaalnimo, waxqabad aad bulshada kale muxuu ahay dibadda jirtaad u horseetaa. Waa mahadsantahay.
Walaalahaas wakiilka ka yahay oo maanta ka socda Mukhtaar Xaaji, ninka yidhahda Mukhtaar Nabadoon Mukhtaar iyo inta kale hadalkeenu gaara, si kastaba ku gaaro, maqala ku gaaro, muuqaala ku gaaro, inay ka soo maaragtay u gurmadaan waalbowlihii Soomaaliya oo sida tan u burburay, inay u soo gurmadaan oo Ilaahay xaggiisa ay waxgeystaan. Labada daaroodna wixii wanaaga Ilaahay u dooro, labada waanoogu daarood wuxuu xumaan jirna Ilaahay uu ka najeeyo. Waxaan idinka rajaynaynaa marka inta laale intii hadalkeenu gaaray ugu horeeyaan jaaliyadda Norweyn oo maanta wakiil nala joogo Mukhtaar Xaaji Xasan iyo inta kaleba inay gurmad u soo fidiyaan baahida halkan taalle ee dhaqaale.
Waxaan leeyahay martida maanta noo joogto oo jaaliyadda Norweyn, Mukhtaar Xaaji Qoreefe Gurey oo ka socdo oo ku mahadsan yahay, ayagana baaqaas markuu gaaro inay si degdeg u soo jawaabaan ayaan ka sugaynaa.
Dhanka kale, duqa degmada Buulo Burde Saadaam Cabdi Iidow ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo dib u dhiska buundada degmada, isla markaana ay u baahan yihiin garab istaag dhaba.
Dhammaan injineeradii iyo guddigii iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka daanweynayaasha iyo qof weliba oo sadaqa jaariya ku darsada buundada inay halkan soo gaarto. Maanta waxay joogtaa meel gabagaba oo aada u wanaagsan. Maanta waxaan la joognaa Nabadoon Qoroofow oo reer Norway ah, ex reer Buurburtana. Jaaliyadda Hiiraan New Generation anaga gurmud fiican iyo gacan fiican uga baran. Sida hore aan u arki jirnay meelaha qaar ugu gurmato, gacan ugu geysato. Reer Buuloburte iyo reer Hiiraan dhammaantood waxaa rabnaa reer Shabeelle inay ka qayb qaataan buundadaas, gacan xooggan ay ka geystaan, Soomaalina ay ka qayb qaataan. Hiiraan New Generation ayagana waxaan ka rabnaa gurmudkii wanaagsanaa uga barannay inay ka qayb qaataan hadduu Ilaah yidhaaho. Oo Nabadoon Qoroofow ammaantii iyo wanaaggii quruxdoon noogu sheegay inaan ku aragno waan rabnaa hadduu Ilaah yidhaaho. Hay'adaha kaleeto ayagana iyo dadka lamidka ahoo jaaliyadaha oo wadamada kale ayaga ku nool, ayaga waxaan rabnaa Hiiraan New Generation inay la miisaan noqdaan oo booskay maran ayagana maran.
Gabagabadii, Nabadoon Mukhtaar Xaaji Xasan Qoroofow ayaa sheegay in ka jaaliyad ahaan qayb weyn ka qaadan doonaan dhismaha buundada degmada Buulo Burde.
Maanta ay taariikhdu tahay 14 bishii toddobaad 2023, waxaan ku sugan nahay Buulo Barde, buundadii Buulo Barde ee dhibaatadu gaartay. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Hiiraan New Generation Norway ku midaysan, muxuu ahay, gruubka la yiraahdo Hiiraan New Generation. Anigu ay garanaysaan umaleynaa, muxuu ahaa, waa nabadoonkii Mukhtaar Xaaji Xasan Qoroofow. Maanta buundadii aan kor taaganahay, runtii howl badan waa laga qabtay, howlna waa ugu dhiman tahay. Buundadu waxay u taagan tahay maanta, runta marka laga hadla, dhaqaale u baahan tahay. Walaalayaal, muxuu ahaa, Hiiraan New Generation hadafkeeda mid la dafiri kara maahin. Waxyaalaha ay ka qabata muxuu ahay Beledweynaha, fatahaadaha, isbitaalka dhimirka, dhiraynta, ugu dambeeya masaajidka. Walaalayaal, muxuu ahaa, waad garanaysaa. Mar kale waxaan u malaynaa, muxuu ahaa, haddaan aniga maanta aan buundadii Buulobarde aan taaganahay, war inuu meeshaas muxuu ahay soo dhammaadaan u malaynaa. Muxuu ahay, hoggaanka guddiga qaaska ah, dhammaan guddoomiyaha iyo raggii kaleeto muxuu waxgaradka ahay ee Hiiraan New Generation.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi kasoo diray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Markana hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay eedeyn culus u jeedisay maamulka Somaliland, waxaana ay markaasi ay ku eedeysay in ay burburin ku hayaan xarumaha caafimaad ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mustafa Cali Cabdo ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inay ka xun tahay islamarkaana ay cambaareynayso weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Xarun caafimaad oo ku taala magaalada Laascaanood 11-kii bishan aynu ku guda jirno ee Julaay 2023. Madaxa WHO ayaa qoraal uu ku soo qoray barta Twitterka waxa uu ku sheegay in weerarkaasi uu sababay tobaneeyo dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan shaqaalaha daryeelka caafimaadka iyo sidoo kale bukaanada isbitaalka. WHO waxay cambaareynaysaa weerarkii lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taala magaalada Laascaanood ee Somaliland, kaasoo sababay tobanaan dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ah oo ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada, ayaa lagu yeer qoraal uu soo saaray madaxa WHO. Somaliland ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in aanay iyagu aysan beegsanin goobaha caafimaadka, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu dagaal uu ka socday magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa marar badan horey markaasi loogu eedeeyey inay beegsadeen isbitaalka magaalada Laascaanood iyo goobo kale oo aanan ahayn bartilmaameedyo military.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddow oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Halkaad weli inagala socotaan waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu ku eedeeyay hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waa markaasi Joseph Kabila, in uu markaasi gabaad siiyey maleeshiyaadka Daacish una ogolaaday in ay ka faa'iidaystaan macdanta iyo alwaaxda ayna dhaqaale ay ka heleen, islamarkaana u adeegsadeen in ay ku dhisaan awoodooda. Jabhada horey fadhigeedu uu ahaa Uganda, islamarkaana oo markaasi beecyo la gashay Daacish 2019-kii, ayaa muddo sanado ah waxa ay ku howlgalayeen kaymaha dalkaasi dariska la ah ee Congo, iyada oo fulinayeen dilal ka dhan ah ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka. Bishii tagtay, dagaalyahanada kooxda ayaa waxa ay usoo gudbeen xuduudda Uganda, waxaana ay weerareen iskuul iyaga oo xasuuqay 42 qof oo badankooda oo ahaa caruur, qaarkoodna ay nolosha ku gubeen. Yoweri Museveni ayaa waxa uu markaasi weerarka ah uu kusoo qaadeen khudbadaasi uu ku jeediyey Khamiistii, waxaana uu sheegay in kooxda ADF ay awood u yeelatay in ay ballaariso oo ay markaasi saldhigyo ay ka samaysato bariga Congo xilli dowladda, waa markaasi xilligii dowladdii Kabila, waa markaasi dowladda Uganda ee mudane Kabila oo ay taageero ay jilayeen gobolka iyo sidoo kale dibadda, ayaa waxa ay deganaansho ka bilaabeen in ay kusii haystaan waqooyiga Kivu iyo sidoo kale Eastry iyo, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, tixraaca gobolka kana mid ah qeybo ka mid ah Congo. Waxa ay markaasi noqdeen macdanta in ay iibiyaan, islamarkaana alwaaxda iyo sidoo kale guryaheena ay guraan, miraha qaxwada ay ururiyaan, canshuurta iyo lacag baad ahna ay ka qaadaan dadka shacabka ah iyaga oo lacag haysta si tartiib tartiib ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Madaxweynahii hore ee dalka Congo Kabila ayaa waxa uu madaxweyne ahaa dalkaasi Congo ka ahaa waa markaasi 2001-dii ilaa 2019-kii. Sanadii 2021-kii, Uganda oo fasax ka haysata hogaamiyaha Congo Felix Tshisekedi ayaa waxa ay howlgal military ka bilowday ciidamada, islamarkaana la bilowday ciidamada Congo si ay isugu dayaan in ay ka adkaadaan maleeshiyaadkaasi. Howlgalkaasi ayuu yiri Yoweri Kaguta Museveni inay si guul ah uu ku burburiyeen inta badan xeryihii ADF ay islamarkaana isla mucaaradkaasi ay ku kala jebiyeen kooxo yaryar oo markaasi ay adag tahay in ay markaasi qabto, kuwaasi oo si dhuumasho ah kusoo galaya Uganda kana fulinaya weeraro ka dhan ah shacabka. Si deg deg ah ayaan u wiiqnay awoodda, waxaana hadda ay u qeexan meel markaasi ay u qaxeen meel ka baxsan xadka aynu la wadaagno Konga, ayuu yidhi madaxweynaha dalka markaasi Uganda Yoweri Museveni. Si kastaba ha ahaatee, khudbadda qaramada waa markaasi khubarada Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen bishii tagtay in ADF ay ballaarinayso howlgalkeeda Congo, iyada oo maalgelinayso hab kasta iyo sidoo kale si kasta oo Daacish, inkasta oo ay saacadaha ay ku howlgalayaan amaba ay socdaan howlgallo ka dhan ah oo ay wadajir u sameynayaan ciidamada Uganda iyo sidoo kale kuwa Congo. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii habeenimo oad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan, 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman, Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka ee aalada Facebook ayaad si toos ah inoogala socoteen. Warka waxaa soo saaray islamarkaana tabinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, dhanka farsamada waa Cabdimajiid Macalin Aweys Isaaq. Tan iyo kulanti dambe intaynu dib kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhacayn oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhacaynin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhacaynin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhacaynin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaahiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Inuu faahfaahinaya intaa dheer, fadlan kala xiriir 06.